Halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta kulan degdeg ah ka yeelanaya xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya.
Ciidanka sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay shabakada ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Ciidanka ammaanka Somaliland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin xaaskiisa ku dilay magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay wasiirro cusub oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa.
Booliiska Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geeyay tuulada ciyaaraha Muqdisho oo ay galabta ku ciyaarayaan kooxaha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Taageerayaasha xulalka maanta ku wada ciyaaraya garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, Galmudug iyo Hirshabeelle oo aragtidooda ka dhiibtay ciyaarta maanta.
Dowladda Iiraan oo beenisay in wax luga ay ku leedahay weerar lagu qaaday askar Mareykan ah.
Iyo kooxda Daacish oo sheegatay weerar lagu qaaday kiniisad ku taalla Turkiga.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku horreysiinay Ifraaxi qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan deg deg ah waxa ay ka yeelanayaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan ka yeelanaya xiisadda ka dhex aloosan geeska Afrika ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiskiisa afgaradka ahaa ay wada gaareen 1dii bishan Janaayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka ay maanta yeelanayaan xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa diiradda lagu saari doonaa. Qodobadana waxaa ka mid ah xiisadda u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo la filayo in ay ka doodaan xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifka beesha caalamka ee ku aadan xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaal diblomaasiyadeed ugu jira sidii loo jibin lahaa damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay sameysay dadaalo ay ku taageereyso islamarkaana ay ugu raadineyso mowqifkeeda iyo inay garab istaag ay ka hesho urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale ururka iskaashiga Islaamka.